Berigi hore waxaan moodi jiray markaan heesi jiray inaan dembiyo waaweyn ku jiro oo dhigdee ma garanaysaa dee markaan stageka saaranay, laakiin markaan ka baxay dhinaca kale, markaan istaagay, dee waxaan ku arkay dad iga dembi badan halkaygii. Saasaan u eegay oo gowdhey ku sii fogaan mayno. Ribadaa dee waa halis, xanta faraha badan baa halisa, dulmiga iyo dagaalka sokeeye la ololinaya halisa, dadka qabyaaladda ku ololeynaya dagaalka shidaya waa halis. Marka dad iga dambe badan baa jirta.
Siciid Cabdi BK, dadka qaar waxay idhahdaan Maxamed fankii buu ku soo laabanaya, laakiin marar badan baad u xaqiijisay inaanad ku soo laabanayn.
Waan gartay.
Bal hadal baad maanta ka dhawaajisay ah markii hore nin dembi badan baan isu haystaan fagaarayaasha ka heesi jiray, laakiin suuqii rag kale aan ugu imiyaan arkay. Waxa weeyaan bal arrintaas.
Dee dadka iga dembi badan waxaa tusaale ahaana horta dee nin weyn baan hoo warrami maayo, waaba la ogaan. Waxaan arkay hadalka qofka hadalkuu duud maraa, cid gaarana ma abaarayo oo dee way iska wada jiraan oo xaqiiqda waa la wada ogyahay. War jiraaba dee cakaaru iman, laakiin waxaan fanaaniinta u wacyi halkaa u maray ciidanka ee aan doonay fariinta in la gaadhsiiyo dadka, inaadeer fariimo kale oo xag jir ah iyo balaaye oo dadka baa la dhex dhigaa. Marka suugaantani waa bilaa naxli oo fariintana way gaadhsiisaa dadka. Waxaa iga dembi badan ninka raashinka dhacay dadka keena magaalada keena. Waxaa iga dambi badan ninka ribada ka ganacsada. Waxaa heesta ka dembi badan xanta, dadka dagaalka sokeeye abaabule ee guruubada lacagta ku bixiya daliya dabad ka soo dira ee dadka horkaca. Dee dadkaasoo dhan baa dembi badan. Qof baraha bulshada balaayo ka agoogaya kaa dembi badan. Marka anigu markaan xag iska eegay, dadka ugu dembiga yar baaban ku jiraan.